Wax soo saarkeennuna xoolaha nool ayaa number one u ah. Waa in xoolaha nool xoog la saaro.
100% dad muslin oo Shaaficiya baynu oo Sunni ah. Waxaynu iswaafajinnay dowladdii casriga ahayd, diinteennii iyo dhaqankeennii.
Waa in caafimaadka quality loo yeelaa oo system go-aan laga dhigaa. Quality-ga shaqaalaha waa in la eegaa. Dhakhtaradu professional waxay ku soo baxaan inay ku shaqeeyaan oo la dabagalaa.
Marka innaga haddaba xisbiyan ama muxuu ahay asxaabteenna markaad eegto, siduu u samaysmaya political ideology?
Fikir yeesho waayo fikirkaasaa laga doodaya. Dadka qaar oranayaan fikirkiina waa khaldan yahay, waa saxan yahay, waxba kama jiraan, iyo wanaagsan yahay. Dabeedna halkaasay ka bilaabmaysaa in laga yaraado arrimihii qabaa'ilka iyo shaqsiga iyo wixii la midka ah. Taa marka xisbiga waan ku hambalyanaya. Xisbiyada kalena waxaan rajeynayaa inay iyaguna fikradooda ay la yimaadaan. Taas waa ta ugu muhiimsan. Anagu waxaanu fadhinaa miiskii civil society-ga. Civil society-guna waxay u badan yihiin dowladda in la xisaabiyo, haddii beed maayo xuquuqda dadka in la ilaaliyo, haweenka in laga qaybgeliyo, arrimo caynkaas. Kolkaa barnaamijkana waxbaa kaga jira political manifestaha laftigiisa iyo ideologygaba, waana meelaha bidixda u badan meelaha civil society ka shaqeeyo. Xisbiguna markaan hadda eegay afkaartiisa halka ku qoran way isku dhex jirtaa, waa mixed. Xoogaa leftina way ku jirtaa, rightna way ku jirtaa, laakiin wuxuu qaatay inuu rightka u badan yahay. No problem, waa labadaba la isku dhex wadi karaa. Halkaa marka arrimo fara badan baa ku jira, laakiin arrimaha ay dadkaasi aadka u xiisanayaan taasaa ka mid ah. Kolkaa maadaama dad badanna harsan yihiin, wax badan ku dari maayo. Waxaanu anigu carab ku adkaynaya arrinkaas inuu arrin wanaagsan yahay, xisbiyada kalena aan ku dhiirigelinayno inay la yimaadaan. Haddii la yiman waayaan, dee waxay noqonaysaa ciddii ideology ka timaado un dadku inay ku dulmeeraystaan, ciddii kalena la yidhahdo waxba ma aaminsana. Marka waxaan rajeynaya maadhow in arano Kaah iyo Kulmiyo iyaguna ideologiyadooda soo bandhiga haddii la hayidha.
Anigu su-aal baan jeclaan lahaa inaan weydiiyo xisbiga. Bulshooyinka sida reer Somaliland oo kale ah, bulsho primitive ah oo dowladnimadu ku cusub tahay, waa dabeecadoodu waa muxaafid. Muxaafid waxaan ka wadaa ama loo yaqaanaa inay wax walba sidoodii ay ahaadaan. Bulsho qabiiliyaynahay inaynu qabiilkeenna aynu ahaano. Marka bulsho noocaasi in aragtiyo loo sameeyo miyay u baahan tahay? Inta badan anu aragtiyo waxaan aaminsanaya wax muddooyin badan qarniya qaatay inay samaysmaan. Sidoo kalena inay dhacdo duruuf ay aragtiyahani ku samaysmaan. Aragtiyahan inta badan bidixda iyo midigta, maxaan ku idhaahdaaye, aynu inoogu qoran manifestadeenna, bilowgii French Revolutionkii bay ka dhasheen. De waana xilligii kacaankii warshaduhu uu imanayay. Marka masale dhaqaalo aada u xoog badan ayaa jirtay, kiniisadii iyo dowladdii oo dhinaca iyo shacabkii oo dhinaca, weliba qeybtii doonaysay inuu isbedel dhaco. Marka baarlamaanka waa siitinkii bay ka yimaadeen labadan erey, in bidix iyo midig, dadka aaminsan muxaafidnimada inay wax walbaa sidooda ahaadaanna inay dhinaca midigta fadhiistaan, dadka isbeddelka rabaana inay dhinaca bidix ay fadhiistaan. Marka bulsho noocaasi horta inay aragtiyo yeelato miyay u baahan tahay? Waa qodobka inuu xisbigu ku salaysnaado aragti. Qodobka labaadeen jeclaan lahaa inaan isweydiiyo waxaweyaan, xisbiyadu si ay u yeeshaan ideology laba qaab bay ku timaadaa. In waddan dictatorship ah sida tusaale ahaan China oo kale inuu aragti yimaado, aragtidaa markaa qasab bulshadii lagu hirgeliyo. Soomaaliyana way isku dartay, ama jamhuuriyaddii Soomaaliyeed mar bay isku dayday, inkastoo inay u hirgelin. Iyo mar kale inay bulshadu intay aragtiyo duruuftay doontaa ha sababtee ay yeelato, inay xisbiyadii ku kala ururaan. Bulshadeenna waxaan filayaa inaanay u qaabaysnayn bulsho aragtiya samaysantoo bidix iyo midig iyo meel dhexe kala taagani maanta inaanay jirin ama ay aad ay u yar tahay. Hal qodoboo lasoo qaadoo jiray, inta badan ururada argagixisada ama extremistiskaaba aragti wax la jira. Markaad sii dar akhrido, maaragtay, daraasaadka laga qoro, iyaga laftoodu qabiilku wuxuu ka yahay ilaa hadda factor aad u muhiim ah.
Marka hore guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka xigtana inaynu abstractionka ka yar hadallo anu waan taageersanahay, because Ideology, ideas baynu ka hadlaynaa. Markaa hadhow marka lasoo daadege practiceka timaado, wixii aynu tijaabinana ee shaqeeyana waa ahlkeeda, wixii kale shaqeyn waayana waynu ka guuri doonaa. Anigu xisbiga waan ka tirsanahay, waxaanan aaminsanahay in uu qabo aragtida ah "wakadalika jacalnaakum". Aayad waxaa jirta Suurat Albaqara ku jirta oo odhanaysa "wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida". Macnaheedu waxa weeyaan in aynan extremiska tegin ee aynu dhex ahaano. Rasuulkuna xadiidka wuxuu ku yidhi "khayru lumuuri awsatuhaa". Marka halkaa dhexe ayaa horta xisbigani anu aaminsanahay inuu marayo. Hal comment oo aan ku dari lahaa waxa weeye questionnaireka horta dadku si fiican bay u buuxiyeen, anna ka mid baan ahaa dadka buuxiyey. Arrimaha dhaqaalaha markii laga hadlayey, in fact islaamku muu labalabayn. Waanay jiraan aragtiyo badan iyo bugaag badan oo laga qoray. Islaamnimadu waxay taagan tahay suuqu waa xor. Innaguna taynu qaadanee dastuurkeena ku taallaa waa taa. Wixii ka soo noqda dowladdaa xilku ka saaran yahay inay saxdo. Dastuurkuna saasuu waajib ka dhigayaa. Ilaahayna waa kaa hadday nagu waajibiyey inaynu zakada aynu bixinno oo ah xaq Ilaahay ku leeyahay xoolaha. Markaa sababtuu Ilaahay ugu leeyahayna waxa weeye inaan miskiinka la siinaya aanu habran. Markaa social welfare waynu leenahay, wixii ka qaldama suuqa xorta ah waynu qaadanaynaa. Commentka markaan bixinaya waxa weeye meelaha qaar su-aalaha questionnaireka waxaa ku jira in sectorska qaar, energyga iyo bankingka iyo, ay dowladdu la wareegi karto. Anuu dhaqaaliyahan baan ahay, waxaan aaminsanahay inaanay la wareegin oo aanay dhaqaalaha dowladdu faraha la gelin, laakiin ay regulate garayso oo mar kasta aan laga tegin in shuruuc loo soo saaro, in la dhiirigeliyo, in marka ay taraaraan ganacsatadu dabarka loo dhigo, cashuurta ku waajibta ee saxdaa percentka inamka ma bixinno eh laga qaado. Marka waxaan isleeyahay guddoomiyaha iyo hoggaanku way ku mahadsan yihiin, meel fiican ay soo dhigeen aynu hore uga socon karno. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aniga farxad gaara ii tahay kulankan caawa inaan kasoo qayb galo, inaan waqtigayga u huraano macno gaara ii sameynayso. Weligay kama qayb gelin program xisbiya waxyaabahaas, laakiin caawa waxaan arkay wixii qanciyo ay soo jiidan karaa ka muwaadin ahaan. Qof kasta oo muwaadin oo Somaliland lixa jecle iyo dareen gaara ka leh wuxuu jeclaysanayaa madalaha noocan oo kale ah inuu wax ku darsado, weliba dadka waayey madal inuun ay wax ku exercise gareeyaan, in la isugu yimaado afkaar lagaga hadlayo waddankeenna, ahaanshiyaheenna iyo lahaanshiyaheenna, sidii aynu horumarnahayn oon ka baxno qof jeclaysi, qabiil jeclaysi iyo dareenkii maaragtay in cid lagu raaco waxaan la garanayn. Aniga caawa markaan madasha soo galay, dadkii programka abaabulay miisas badan bay igu yidhahdeen kan waa kaagi, laakiin si ku talagal ah ayaan ka dhaqaalaha kusoo doortay. Waana saldhigga hadday siyaasad noqoto dhan kastoo nolosheenna waa xaggay horumar karayaan. Ideologyga caawa iyo afkaarta quruxda badan oo halkan wadani kala tegi doono hadda iyo hadda kadibba mustaqbalkaba waxba kama qaban karo ilaa uu dhaqaale helo, ilaa ay bulshadiisu dhaqaale hesho, ilaa dhallinyarta awoodda badani ay shaqaabuur helaan. Yacni qof dee gaajaysani dooq ma laha, qof ka uncertainty ay haysato oo beri toole ka fikiraya macaa wuxuu cuni lahaa macno fikir uma sameynayo, nolol tayalina macno uma sameynayso. Marka in qodobkaa anigu waxaan aaminsanahay cid kasta oo involve garaynaysa haddii la qaato afkaaraha laysla qaadanayo in mudnaan gaara la siiyo arrimaha dhaqaalaha, hadday tahay regulationska, hadday tahay kala xadaynta ganacsiga, hadday tahay sharciyo soo dhaweynaya maalgashiyaal. Marar badan wadan ahaan way nagu adag tahay. Maanta aqoonsi baan helay, wax badan baa soo socda, maalgashiyadaynu heli doono adduunyada marar badan way adag tahay waxaan la hortegi lahayn. Marka inaynu weelkeenna weel weyn oo tayo leh sii tolano. Marar badan dadku way tagaan institutionska, way tagaan, way imaadaan xisbiyada, waa laga tegayaa, dad kalaa imanaya, laakiin afkaarta iyo systemku waa inay noqdaan qaar waara oo ciddii timaada intay la falgasho ay ku shaqayso, hadday noqoto kala xadaynta ganacsiga, hadday noqoto dadkeena danyarta, hadday noqoto ummadahaan. Maanta adduunyada yacni dhaqaaluhu wuxuu noqday wax caalami ah. Adduunyada maanta tusaale ahaan hal gobol oo bariga dhexe ah waxa ka dhacayaa wuxuu saameeyey hooyada Baki iyo Buuhoodle joogta ee ganacsanaysa ayuu saameeyey. Baabuurka Xariirad maraya buu saameeyey, ka Balidhiig tagay buu saameeyey, because of waxa Bariga Dhexe ka dhacay. Marka ummad ahaan inaynu isku tashanno, waar horta inagu maxaynu u leenahay khayraad, dena aynu dhahno adduunyada hadday san kusii socoto, wallaahi dadkeenu 2 bilood ma badbaadi karaan. Bal maanta waxaad eegtaan supermarketyada iyo suuqyadeenna, wax kastaa waddankii way ka go-an yihin. In yar haddii lagu sii hayo, afka ayaan dhulka darayna. Marka inaynu muhiimadda siino maxaynu khayraad u leenahay, hadday noqoto xoolihii, kalluumaysigii, beeraheeni. Bal waxaynu intaynu isku tashano, 10-ka sanee soo socotaa percentageka waxaynu la soo degayna sidee baynu u yaraynaa? Shuruuc caalamiya sidee baynu ugu samaynaa? Wadamadayna aqoonsaday, kuwa kalean saaxiibka la nahay, maalgashiyaasheedaan kusoo dhaweyno, sidaynu u samaynaa xeerar inaga xadeeya hantiilayaasha iyo dadka lacagta leh, kobciya horumariya dhaqandhaqaalaha dadkeena danyartaa ee inta bulshadeena u badantay? Aad baa umahadsantay.
Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirkeena caawa, guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale halkan yimi. Anigoo soo koobaya, xilli dambe tahay, runtii waxaa fiican horta marka hore in tacliiq laga bixiyo. Sidaan ka fahmay aniga, fahamkayga waxa weeyaan waa ideada ama dadka halkan isugu yimi inay fikirkooda ku ururiyaan wixii ay ka fahmeen ama ay sida ay u arkaan ideologyga dalku ku shaqayn doono ama xisbigu uu qaadan doono. Fikir ahaan, intaynaan horta gudagelin, waxaan jecelahay inaynu aan in yaroo tafsiira, idinkoo iga wada aqoon badan, aan ka bixiyo ideologieska. Runtii waxaanu maqalaa far right, left, centrist, waxaasoo dhan. Dhammaantood, sida aan anigu u fahmay ama aan u aqaano, waxay ka soo farcamayaan laba ideology oo waaweyn. Mid waxa weeye ideologyga loo yaqaano capitalismka. Capitalismku waxa weeye kaynu u naqaano af Soomaaliga hantigoosadka. Hantigoosadku macnihiisu waxa weeye in qofku hantidiisa yeesho, siduu doono ugu tasarufo, yani oo aan la regulate garayn, oo uu isagu, yani dowladdu regulate garayn karta, laakiin uu hantidiisa, maxaan ku rahdaa, uu basica yeesho. Dowladda eliteka ka talinayaana ay badanka ka yimaadaan halkaa. Waxaa soo biiray oo ku soo kordhay socialismka. Socialismku xilliyadii wuxuu soo baxay kacaankii warshadaha, wuxuuna usoo baxay baahi. Baahidii uu waagaa usoo baxay, waxaan maqlayay su-aal dadka hadlayo lahaa: ma u baahan nahay inaynu ideology kala yeelano? Yes, of course. Somaliland maanta waxay baahi weyn u qabtaa in aynu qaadanno siyaasadaha socialismka. Ninka odagaa baa ka dhawaajiyay qodobo ka mid oo sida biyaha, utilitieska, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba markaa sidee baa loo qaadanayaa? Iminka marka la eego adduunyada, Maraykanka iyo Ingiriiska oo dadka capitalismka hogaamiya, hantigoosadka, saasay tahay, haddana sectorada qaar waxaa lagu xukumaa oo lagu manage gareeyaa socialism, sida sectorka caafimaadka ee NHS loo yaqaano Ingiriiska, dowladdaa gacanta ku haysa. Innaga macnaheena halkan yaallaa wuxuu yahay: ninkii lacag lahowna isdawee, kii kalena dhimo, hawshaada wado. Haddaba maadaama kiiska Somaliland uu yahay arrintaa capitalismka, waxaad moodaa monopolygu xitaa iminka inuu aada usii xoogeysanayo. Hal company, laba company, saddex company baa laga yaabaa sectoro badan oo Somaliland inay dominate gareeyaan, oo hantidii iyo, maxaan ku ahaa, ganacsigii iyo wixii la halmaalay ay companiyo yacni u gaaray ay yeesheen. Society-ga dadka maanta jooga Somaliland 90% waa 80 la dhahdo oo dadka ku nool waa working classka dadka la yidhahdo ee povertyga ah, ee quutaliyoomiga shaqaysta. Dadkaas ayaa u baahan. Ma loo baahan yahay wey su-aashu, dadka in loo dejiyo siyaasad laysku wado, ummadda lagula jaan qaado, mise waxaa loo baahan yahay in capitalismka iyo greedka iyo hantigoosadka la taageero? Haddii la gelayo arrintaas oo ay noqonayso in siyaasadda socialismka wax laga qaato, hal qodob unbaa la doonaya in lala fahmo: diinta Islaamka. Diinta Islaamka qofku dee hantidiisa isagaa leh, hase yeeshee ganacsiga waa la xadayn karaa, waana maxaan ku rahaa, regulate garayn karaa. Waxaad arkaysaa imika financial sectorska, every sector Somaliland oo ganacsiga ah dee domination baa ka jira, nin Italian ma geli karo. Sidaa daraaddeed, hadday noqoto economiga, waxaa loo baahan yahay laba horta. Markuu noqdo ideologygu, laba sectorun buu leeyahay: sectorka aan ka hadlayo, economiga, iyo sectorka socialka oo ah diinta, cultureka, identityga waddanka, waxaasoo dhan. Waxaas Somaliland way isku waafaqsan tahay, laakiin ta u baahan in laga hadlaa waxa weeye sectorka economiga.
Sectorka economiga wuxuu u baahan yahay, guddoomiye, haddii wax laga bedelayo ama uu ideology xisbigu qaadanayo, inuu bareero. Waxaa ka hor imanaya challenges badan, waxaa ka hor imanaya ganacsato xoog waaweyn, waxaa ka hor imanaya waxyaabo badan oo challenges ah. Hase yeeshee dadka masska ah ee codka laga doonayo, ee la doonayo inay isbeddel sameeyaan ama loo sameeyo, waxay noqonayaan dadka faraha badan ee ku nool under poverty-ga. Kuwaasaa siyaasadda u baahan. Asalaamu calaykum.
Waxaan qabaa in waxa weeye infrastructure-ku uu noqdo lagu base gareeyo aragtida ah in ay noqoto public good, hanti ay go'aaminayso in ay dadka loo sameeyo oo aan loo eegin in dhaqaale laga samayn karo, oo ay jaangoyso isticmaalka dadka muwaadiniinta ah in ay isticmaalaan waxa weeye infrastructure-ka, oo aan loo eegin in ay dhaqaale laga sameeyo. Tusaale ahaan, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto energy-ga, all sectorska waxa weeye in lagu dhiso iyadoo aan loo eegeyn in faa'iido laga raadiyo ama dhaqaale ka soo baxo, laakiin loo eego in mas-uuliyad layska saaro wixii muwaadiniinta loo qaban lahaa oo dhankaa laga eego. Taasaan anigu dhiirigelin lahaa.
Horumar badan oo maanta inoo soo hoyday. Kolley waxaan soo marnay hayaan dheer oo ka bilaamayay inaynu qabaayil noqonay, haddana xisbiyo usoo gudubnay, haddana constitution aan samaysana aan xisbiyo usoo gudubnay. Maantana waa tallaabo labaad oo runtii aada u muhiima inaynu ideology qaadanay, oon odhan karo xisbiyada kalena way ku dayan doonaan, insha Allah, biidn Illaah. Waxoogaa baan soo akhriyayoo meelaha aada ii soo jiitay, maadaama oo aniga fieldkayguna sharciga ku jiro, qaybta maad aragtay hybrid justice and rule of lawgaas ama qaab dhismeedka uu yaalo xeerasheena ay u yaalaan ee saddexda ah oo runtii isku qasma, in ideologygani ay kala xadeynayso, oo runtii xadeyntaasina ay tahay mid wax badan tari doonta, maadaama oo qaabkan xeerkan dhaqameedku uu aada ugu qasan yahay sector kasta markaad eegto, faragelin badanna uu ku hayo. Ideologygan haddaynu qaadano waxay suurto gelinaysaa in maaragtay disputeyada yimaada iyo halkii awalba ay joogi jireen hogaamiye dhaqameedku inay ku ekaan doonaan, constitutionkana uu noqon doono rule of lawga. Sidoo kalena qodobka kale isna aada u muhiimka waxa weeyaan political participationka oo inclusion badan ku jiro marka la eego dhalinyarta iyo dumarka. Iyadana runtii aad buu muhiim ugu yahay, khaasatan dumarka, ideologygan in la hirgeliyo oo runtii ballan qaadaya 30% in gabdhaha laga qeybgeliyo iyo dhalinyartaba. Markaa runtii anigu waan bogaadinayaa ideologygan, waxaana rajeynayaa inay hirgeli doonto idina biidn Illah.
Xisbiga Wadani, Mudane Xirsi iyo dhammaan martishaadka kale waa salaamaya. Kolley in badan baa la hadlayo, dadkuna waa daalay. Waxaan xasuustaa guddoomiye Xirsi markii uu xisbiga la wareegay inaan mar kulannay, oo runtii uu isla markaaba uu doodan uu annagii dhalinyaro kaleo markaa aqoonyahan ahayn uu soo dhex dhigay oo lahaa bal igala taliya arrimaha ideolojiyadda si looga guuri lahaa habkan qabaliga. Waana ku hambalyeynayaa inuu runtii 2021-kii ilaa hadda oo hawshii sidii uga hawleeyay. Horumar wanaagsanna laga sameeyey markaa habkii xisbiyadu u fakeri jireen oo xisbiyada laftoodii ay korayaan. Waxaana rajeynayaa xisbiyada laftoodu inaanay ku aanay ahaanin shakhsi, ay institution ahaan u dhismaan oo aanay markaa marba cidda joogta aanay u ekaan institutions dhisan oo muddo dheerna jira sida xisbiyada caanka ah ee dunida ka jira ay noqdaan. In badan baa laga hadlay qodobada badan. Markaa hal qodob baan dooni lahaa inaan yaro xoojiyo, qodobkaas oo ah tiirka dhaqaalaha oo runtii ah tiir xoojinaya hantigoosadka. Somalilandna sidayn la soconno waxa weeyaan dadka faqrigii ama levelka maxaa la dhahdaa povertygu aad iyo aad buu u sareeyaa. Mana anfacayso aragti ahaan aniga lamana fiiqumana inaynu sii korino aragtida hantigoosiga, oo halkaa waxaan anuu qabaa in aynu gudubno, xisbigu qaato aragtida ah inuu maxaa la dhahdaa far leftiga oo ah In la xoojiyo, maxaa la dhahdaa, in la hoos loo dhigo inequalitieska, in xuquuqda shaqaalaha shuruuc badan oo ilaalinaysa si dadka middle classka uu soo bato, shuruuc xoojinaysa. Tusaalayaashii faraha badnaa ee laga bixinaya waxbarashaduna waa tusaale wacan oo sheegaya inequalitieska jira halkay jiraan. Qodobka tusaalaha kale noqon karaana waxa weeyaan, haddaad u fiirsato maanta dadka dhaqaalaha dalka Somaliland hayaa waxa weeyaan waa afraad, waa tiro aada u kooban. Taasina waxay sheegaysaa in marka hantigoosiga lasii haystaba inay kobcinayso, riixayso, maxaa leedahay, inay dadkan sii koraan, sii naaxaan, dadkii kale faraha badnaanaa inay sii markaa faqrigii ay sii galaan. Si taa looga hortago, in lasoo kobciyo social, maxaa leedahay, far leftiga, si social democracyga iyo, maxaa leedahay, inequalitieska arrimahaasina ay noo anfaceen. Mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Waa madal aada u qurux badan oo aada u qiimo badan. Fiil gaara kuma hadlayo, arrimaha bulshada iyo maaragtay wanaagga xisbigan imika horseeday baan midhka odhanayaa. Asxaabta xisbigan ka tirsanahay, xisbiga kumaan soo biirin. Guddoomiye Xirsi asxaabteedii dhowdu ka mid yahay, Cabdinaasir sidoo kale. Marar badan oo aan si gaara u kulanno ayaa ahayd inaan qadiyadan ku dhiirigeliyo oo ay la yimaadaan xisbigu wax ka duwan waxyaabaha kale, oo dadka u arka asxaabtu inay isku mid yihiin ay fursad siiyaanoo qofka loo sheego wuxuu xisbiga kusoo galo. Waan xasuustaa guddoomiye Xirsi ayaamihii ay gelayeen doorashada xitaa marar aan si gaara u kulanno u sheekaysanay, dacaayadihii ama kaftankiina dhex mariyey, oo dee maadaama aan si gaara asxaabu nahay aan u sheegay, waxaa ka mid ahaa xitaa waxa ku ololeynaysaan duruuftii maaragtay Madaxweyne Muuse, wax ka duwan ma haysaa? Waan hubaa jawaab adag buu isiiyey, tiina caaway ka mid tahay. Kelimadaasaan rabay inaanu idhaahdo isbeddelka xisbiga Kulmiye laf isbeddelka ka dhacay laftiisa Waddani. Waxaan kaloo ku daraya saaxiibkay Cabdinaasir oo aan ku ogaa midigta foge Kulmiye inuu caawa Waddani yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii madal aada u qiimo badan oo dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa oo qaybihii bulshada ka kooban ayaynu halkan ku fadhinaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani inuu ku dhiirado oo dadka dib uga celiyo talada. Runtii xidhiirka guud ee ururada shaqaalaha ayaan anigu ka socdaa, waana ururada shaqaaluhu waxay dhowaan heshiis hordhaca la galeen xisbiga Waddani, kaasoon filayo inuu mar kale jihayn doono qaabka ay bulshadeenna Somaliland siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan ay uga wada shaqayn doonaan. Barnaamijkan caawa halkan u fadhinaa oo political ideology-gu waa wax aada u muhiima. Runtii in goor hore laga wada sheekaystana aada way ahayd, waana waxaa keeni karaa inuu xisbigu sii waaro oo mustaqbalka xisbigeenu sii jiri karo oo aanay u dhicin had iyo jeer voters overtime inay wareegaan kolba dadkan codaynaya oo ay u guuraan kolba cidda la ehelkaa ama la qabiilkaa. Waxaanaynu kaga bixi karnaa inuu xisbigu yeesho ideolojiyadii uu dadku ka iibiyo, dabeedna ideolojiyadaasi ay taabato bulshada qaybaheedii kala duwan, oo tusaale ahaan qofka shaqaalihii uu dareemo xisbigan muxuu ugu codayn karaa, oo ideology ama fikrad uu aaminsan yahay oo xisbigu u fuliya ay jirto. Kolley waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay in xisbiga iyo xidhiirka gudaha ururada shaqaalaha ama guud ahaan ururada shaqaaluhu ay howlaha ka wada shaqayn doonaan, waayo waxaan isleeyahay waa meesha keliya tee lagaga bixi kara qabyaaladda. Dadka ugu badan ee codeeyaa waa dadka shaqaalaha, bulshada inta ugu badan waa dadka middle classku, waa iyada political partieska iyo waxyaabaha ciidyowga ugu saameynta badan leh waa kuwa yowga. Waxaan isleeyahay dadka shaqaalihii xisbiyada waxay ku aamini karaan oo ah fikrada dee aynu u baahannahay inaynu kasoo inuu xisbigu keeno. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in la helo rights lagu organize gareeyo trade unionska, oo qofku uu professionkiisii la tegi karo xisbigii amaba bulshadii. Waxaa kaloo aada u muhiima oo shaqaale ahaan muhiim u ah in safe health and working environment la helo de. Taasina waxay keenaysaa in de haddii dadku heli lahaayeen wax Yidhaahda shaqadaadii safe baad ku tahay ama shaqadaadii performancekeed helaysay waa rightskaagi iyo waxaagii o dhan waa lagu xisbigaasi waxbuu kaaga taraya, dee wuu u codayn karaa, waana u aamini karaa, waana lagaga bixi karaa qabyaalada. Waxyaabaha aadka muhiimka waxaa ka mid ah in political participationska ay ururada shaqaaluhu ay ka qayb qaadan karaan oo iyaduna aada u muhiima. Waxaan kaloona aada iyo aada waxa weeyaan aan u taageersanahay ama aan u boorinayaa social protectionska, ideologiyooyinka aadka u muhiimkeena u baahannahay weeyaan inuu xisbiyada iyo dhammaan ururadeena bulshadu ay ka wada shaqeeyaan. Waqtigaa yar dheer waxaa wanaagsanaan lahayd dee discussionkan inuu waqti badan qaato oo dhowr cisho aynu ka dhigno. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Runtii number one, intaanan labada qodob ka hadlin, waxaan ku hambalyeynayaa hoggaanka xisbiga Waddani inay garteen baahi rasmiya oo jirta. Baahidaa jirtaa dadaal iyo karti iyo shaqo ayay u baahan tahay, laakiin waa hal abuur loo baahnaa oo ay ahayd mar hore inuu yimaado. Taa waan idinku hambalyeynayaa, sidii waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey. Ta kale, waxaan la qabaa raggii soo jeediyey, khaasatan xaajigaa ka tirsan qeybta waxbarashada. More abstract baynu nahay, yacni nolosheenna sida ay u dhisan tahay waa inaynu wax u qoranno. Dadkii halkan ka hadlay laba shay baa iga soo baxay. Number one, waa iyaga laftooda ideology aad moodaysaa inay ama education wise ha noqoto ee inay more western education yihiin. Maadaamaynu dowladdii aynu dhisannay waxaynu ku salaynay oo laynagu ammaanaa saddex shay oo aada iyo aada muhiim u ah. Saddexda shayna literatureka halkan laynagu soo qoray bay ku yaaliin, oo xisbigu runtii inkastay bilow tahay si fiican uga soo shaqeeyey, laakiin dadkii hadlay si fiican ugama hadlin. Waxaynu iswaafajinnay diinteennii, dad muslimana aynu nahay 100%. Dadka qaar baa 99 iyo waxaa ku hadlee, 100% dad muslima oo shaaficiya baynu nahay oo sunni ah. Waxaynu iswaafajinnay dowladdii casriga ahayd, diinteennii iyo dhaqankeennii. Haddaad dib ugu noqoto dowlad dhiskeennii kasoo bilowday markii dalka dib loogu soo noqday, waxaynu iswaafajinnay intaas. Xataa halka aynu golayaasha ka samaynay taas baa la iswaafajinaya. Marka si taa la isu waafajiyo, waxaad iswaafajinayso waa inaad aqoon u leedahay. Si aad aqoon ugu yeelato, muxuu literatureka dadka muslimiinta ay ka yidhaahdeen? Haddaad iisoo qaadataan Lenin iyo maxaa la yahdaa ama kuwii democratic westernka ahaa, waxaa jira dad aada u fara badan oo 1000 sano ka hor ka hadlay, 1000 sano ka hor. Hadday dhaqaalo noqoto, Kitaabul Amwaal kitaabka la yahdo, waxaa la yahdaa Kitaab Alkharaaj, oo kun iyo waa 182-kii markii taariikhda hijrigu ahayd ayuu qoray imaam ka tirsan madhabta Xambaliga, Xanafiga. Marka si waxaan laysu waafajiyo, waxaynu u baahannahay inaynu dhinac walba ka daraasayno. Odayaasheennii dhaqanka iyo xeerkeennii kama guuri karno. Taas waa baraarujin bay iga tahay. Qodobka kale, si ideology loogu shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay inaynu yeelanno golayaal dadkeenna lagu wacyigelinayo si ay u gartaan cidda. Dee kuma tartami kartid haddii aan dadkaagu ay waxa keliya wax ku dooranayaan qabiil yihiin, laakiin waa intaana laga shaqeeyo. Waxaan isleeyahay waxaynu u baahan nahay golayaal lagaga doodo oo si furan oo kala duwan looga doodo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waqtigoo gaaban daraaddeed waa inoo soo gaabinaya. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waxaan aaminsanahay sharcigu waa waxa aasaaska u ah ideologyga, waa waxa fududaynaya in la hirgeliyo ideologygan. Ideologygan waxa laga yaabaa at the end of time inuu isu bedelo policies iyo, ma garanaysaa, wax la hirgelin karo. Sharcigu waa waxa muhiimka u ah oo maanta waxaan aaminsanahay marka koowaad ideologygu inuu base ku noqdo constitutionka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dabcan ay shareecadii Islaamku ka horeyso mar walba sharciga. Constitutionka Somaliland wuxuu xusayaa intaasoo pillar buu ka kooban yahay. Pillarskaasoo dhan waa wax u baahan inay base ku ahaadaan ideology. Tusaale ahaan shaqa abuurkii, tusaale ahaan human rightki, ixtiraamkii, muxuu ahaye, human rightka, hadday tahay tii ka qayb qaadashadii siyaasadda, hadday tahay tii dumarka iyo caruurta.
Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo base ku ah ideology. Marka fikirka uu xisbigu qaata ama afkaarta xisbigu, at the end of time waxay u baahanayaan sharci si loo fuliyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sharcigu wuxuu saameeyaa ideologygan, oo maanta ideologyga aynu qaadanayno haddii uu yahay mid kasoo horjeeda sharcigii, maaha wax inoo fulaya, waa wax dabar uu noqonayo. Sidoo kale sharcigu waa waxaa hirgelinaya dhammaan ideolojiyadan aynu doonayno inaynu xisbiga ku base garayno. Markaan waxaan aad iyo aad usoo jeedin lahaa in ay noqdaan ideologies wax realistic ah, at same timena rule of lawga la jaan qaadaya. Sidoo kale iminka markaan ka hadlayno dhinaca dhaqaalaha, walow aanan expert ku hayn dhaqaalaha, laakiin haddana markay doonayno aragtiyo dhaqaale inaynu maanta ku base garayno xisbiga afkaarihiisii, at the end of time waxaa base u noqonaya corruptionkii in laga hortago, waxyaabo badan. Marka waxaasoo dhan oo wax sharcigii uu dhigayo. Marka waxaan aaminsanahay inuu noqdo ideologyga mar kasta in base looga dhigo sharciga ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qolyaha ayagani waa jaamacadihii. Jaamacadahana wax badan baa horta laga filaya runtii. Dabcan number one, waxaanu xisbiga iyo guddoomiyaha ku dhiirigelina kuna faraxsannahay inay platform keenaan noocan oo kale ah oo ideology la isweydiiyo. Anugu markaa maadaamaanu jaamacada nahay oo dadka soo saarno, dadka wacyigelino, waxaan idhi waxbarashada talow ideologygeeba ugu wanaagsan? Marka waxay noqotay social democracy. Haddii ideologyga social democracy ay waddanku qaato ama xisbigu qaato, waxay dhiiri gelinaysaa in la helo equity, marka in ummadda la simo oo la soo gaadhsiiyo, iyo in la helo public investment of education, in dadku ay waxbarashada maalgashadaan, waxbarashada hagaagto, iyo in la helo universal access oo waxbarashadii dad fara badan galaan. Iminka buugga xisbiga Wadani raggii qore baan ka mid ahaaye, 40% baa dhigtaa primarygeena, 40% ayaa caruurteena iskuulka tagtaa, 60% baa iskuullada ka maqan. Secondary markay gaadhaanna 80% baa secondary gaadha. Marka jaamacadduna way ka sii yar tahay. Marka haddii social democracy la qaato, waxa kordhaya universal access oo dadka waxbarashada tegaya ayaa badanaya. Waxaana ila tahay in markaa aqoonta loo baahan doono, waayo imika dadkeenu waxay gaadheen level ay ku odhanayaan, waa aqoonta maxay sheegaysaa, hebeloo fariido oo weligiiba iskuul dhigan baa ka fiican ka aqoon-yahanka ah. Marka parameterkii wax lagu qiyaasayey ayaa meesha ka baxay. Waxa aan aada uga helay runtii questionnaire-ka kooxdeedoo dhan baa ka heshay. Dabcan wuxuu ka hadlayaa in bulshada loo adeego oo qaranku bulshada u adeego, tusaale ahaan in waxbarasho bilaasha la helo, in caafimaad la helo, in housing la sameeyo. Dowladna intaasay qabata. Dowlad hadday waxbarasho bilaasha bixin weydo oo caafimaad bilaasha bixin weydo oo qofka u shaqeeya ee waxbarashada kasoo baxay guri la siin waayo, dowlad maaha. Bulshaduna mar walba way soo koraysaayo, waxbaa kusoo biiraya, marba fashion baa jira. Shalay nin kasta oo geljiraa waa la dhegaysanay, laakiin berri la dhegaysan maayo. Aayar aayar bay nolosha isu bedelaysaa. Marka hadda sida xisbiga Wadani uu uga qayb galay shirarka xisbiyada adduunka, Kenya iyo South Africa, sidan imika ugu dhiiranayo in ba laga fikra ideology, haddii steps kale hore loo qaadi waayo, cid kalaa soo baxaysa. Dadweynuhuna aad bay runtii u daalan yihiinoo way qarxayaan oo furkay tuurayaan. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay fursad wanaagsan in maanta laga wada hadlo arrinkan. Questionnaire-ka markaan eegay, anagoo runtii ka helnay kuna faraxnay siduu u diyaarsan yahay, su-aal baa timid oo sidee loo fulin karaya? Fulinta way qurux badan tahay, absolutely, laakiin yaa fulinaya? Waa su-aal meesha taala. Markaad eegtaan institutionskeenu dee way jiraan, laakiin fulintu way koobantay. Waxaa kaloo noo soo baxday marka laga hadlayo staffing oo kale, marka laga hadlayo representation oo kale, marka laga hadlayo unity of direction, marka laga hadlayo social trust ama trust building, intaaba dhaawacyaa ka jira waaweyn. Questionnaire-kanina muu taaban. Waa in markaa qaybahana lagu soo daro. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Markaad eegto political ideology-ga, kolley waa la contextualize gareeya, waddankeena dee lagu eegaya, laakiin generally markaad eegto, marka centerka la taagan yahay, left, muxuu ahaye, center baa ayaa timaada, dabeedna far, muxuu ahaye, left baa timaada, haddana far right ko dhinaca kale ah, haddana, muxuu ahaye, right center baa timaada. Waxa ka hoos imanaya, muxuu ahaye, waxyaabihii conservativekii, right wingigii, left wingigii oo ay ku jiraan iyaguna liberal, muxuu ahaye, tusaale ahaan oo kale imaka markaad conservativeka joogto, classical liberalist, waxaad kala imanayso dee wixii more conservative ama Republican valueska haysta. Marka haddaba inagoo Dee wax ideooyinka terminologyguna waa fluid oo way israacraacaan, maaha distinctions ma laha, binary maaha, yes or no maaha, laakiin waa la frame garayn karaa, scale bay leeyihin mathematically markaad eegto. Marka innaga haddaba xisbiyan ama muxuu ahaa asxaabteenna markaad eegto, siduu u samaysmaya political ideology, se sidee la isugu associate garaynaya? Anigu dooda waxa se halka ka bilaabmaysa waxa weeyaan, tusaalaan soo qaada imika Waddani, xisbiga Waddani baa haysta xukuumadda. Xukuumaddu maxay qabataa? Ha la isweydiiyo. Taasi halkaasay dooda ka bilaabmaysa. Maxay fulisaa? Sidee u fulisaa? Dimensionska qaadaan baa muhiima. Tusaale ahaan, markay noqoto qadiyadda Somaliland defensiga, very conservative bay nahay ama very far right bay nahay markaad xaggaa eegto. Markaad eegto systemka staffankeenna iyo muxuu ahaayey iyo dowladnimadeena markaad eegtana, very far left baynu nahay, because imika de conservative markaad eegto waa lean government waxa la yidhaha, waa dowlad kooban yar deliver garaynaysa wax. Laakiin imika dowladdeena waa expanding, shaqaaluhu waa very waa social welfare oo kale marka saa loo eego. Marka waxa qodobka muhiimka inuu baahanay waxa weeyaan, dabadeedna markay dowladda uu xisbi qabsado, tallaabooyinku qaado ayaa define garaynaya political ideologygu xisbigaas haysto. Kadibna dadka oo ah voterska way isku associate garaynayaan, muxuu ahaaye, qolaba waxay jeceshay. Oo markaa hadday dowladi jeceshay dowlad kooban deliver garaysa, sound money keenta, privatizationkii bahlaysa, muxuu ahaaye, rule of lawgii samaysa, freedom of speechkii iyo muxuu ahaaye waxyaabihii keenta, dadkii jeclaa xaggaasay u baydheen, dabeedna ideologygaasa xisbiga ku qaadmay. Iminka hadday noqoto laakiin tusaale ahaan oo kale mabaadi'dan furfuran ee sida Labourka oo kale ama social democracy-ga ama muxuu ahaaye democracy socialistic oo kale, oo ah muxuu ahaaye dowladdu inay ballaadhato, much spending la sameeyo, parameterskaas oo kale marka la eego dad baa jeclaanaya, iyaguna xaggaasay noqonaysaa. Marka political ideologygeenu anigu waxaan odhan lahaa kolba dowladda qabatiya sidaa u dhaqanto, mabaadi'da ka yimaada waa inuu xisbiga dhisaa, dadkuna sidaa iskugu associate gareeyaan qaybaha kala duwan ee muxuu ahaaye ay qaadmeen.
Anuu sheekada odhanaysa ideology uma bislin waan aad baan uga soo horjeedaa. Nolosheenoo dhan baa ideology ku salaysan. Wax kasta oo aad adduun world viewga aad leedahay ayaa ideology ah. Maxaan ka rumaysanahay waxbarasho? Maxaan ka rumaysanahay security? Maxaan ka rumaysanahay in xidhiidh la sameeyo? Everything. Islaanta caanaleeda ee geed hoostii fadhida haddaad maanta weydiiso cashuurta maxaad ka rumaysan tahay, ideology bay kuu sheegaysaa. So markaa iyoinaan hoos isku dhigin oo inaan ka dhigin ideology wax master degree un lagu qaato oo meelaha sarsare la geeyo. Aan aada u fududeeyo, ideology waa waxa weeye waa world view, sidaan sheegay, waa aragti. Qof walibana aragtida noloshaada meel baad ka rumaysan tahay. Qofka waalidka haddaynu soo qaadano iminka aragtida educationka, anu educationist baan ahay, qolooyinkayga halkan fadhiyan kastoonan guri badan isku helin. Educationkeenu at cross road ayuu taagan yahay, ay dowladuhu u baahan yihiin inay meel qaataan. Ilaa dowladiheenii soo jiray oo dhan isku ideology bay u socdeenoo waa taa laga sheekeeyey, muxuu ahaa, ideada ah expansionist. Wuu fiican yahay expansionistku, adduunka saddexaad oo dhan baa saa sameeya iyagoo aan dhaqaale u haynin. Dabeetana waxay compromise ku sameeyaan waxaa la yidhahdo quality-ga. Marka waxa weeye expansionistku waxaa la odhan karaa waa donor driven buu mararka qaarkood. World Banka ku imanaya, waa inaad waxaa samaysaa ood 100% gaadhaa universal education. Okay, sidee ku gaadhi karaa haddaan lacag haysan? Way fiican tahay, maanta waynu gaadhnay iminka intaa aynu soo wadnay oo dhan, haddana 40% kaa la sheegay, 43 bay imika maraysaa baa la yidhaahdaa, with 9.8 million aynu leenahay budgetka educationka berigii u dambeysay haddaanan khaldanayn. Kasoo gudub, 100 baan gaadhayaa dhe, waxaad u baahan tahay 200 oo milyan inaad investment ku samayso educationka. Ma helaynaa? Waa maya. Marka maxaad compromise ku samaysay? Waxaad compromise ku samaysay waxa weeyaan waa qualitygii educationkii, ilaa jaamacadihii ay khusaysaa taasi. Qualitygii educationkeenii maanta aan ka warrano, halka imtixaanada marka laga sheekeynayo baasku halkuu 50% adduunka kale meel kasta ka yahay, meelaha qaarna 60% iyabuuba ka yahay markay dadku doonayaan inay quality aada u sugaan. Iminka Ethiopia waad ogtihiin, secondarygii 2% baa baasay, and the reason ay u sameeyeen waxa weeye quality bay doonayaan inay muddo badan ka shaqeeyaan. Marka hore expansionist bay ahaayeen. Innaga maxaa la sameeyey? Wasaaraddu muddo badan ilaa iyo dowladihii kala duwanaa 39.5 ayaa la yidhi waa pass. 18,000 oo arday oo aan gaadhsiisnayn 50% ayaa suuqa lagu soo daayay. The reason why quality education kuu dhacay, qof waliba uu leeyahay education haddaan galiya, haddii kale waa isku kay mid ya wax kale maaha, because of quality education. Educationkaasi ma soo saarayo inuu ilmahaasi shaqaysto oo isagoo high school ka baxay uu shaqo tago ama college yar uu ka baxay, jaamacad buu sugayaa, haddana wuu soo fadhiisanayaa, haddana tahriib buu tegayaa. Marka that's why we halkaynu maanta taagana waxa weeyaan waa at crossroad. Xisbi qaatay weli mowqif odhanaya aan wax ka bedelana ma jiro, because mid waliba wuxuu islahaa dadka baseka ayaad raali gelin haddaad universal kaa samayso with maxaa la yidhahdaa compromise oo maxaa la yidhahdaa quality iyo waxaa la sameeyey. Marka anu fikirka ah in ideology loo gudbo aad baan u rumaysanahay. Ideology already wuu yaallaa meesha, waynaan soo qodqodinuun. Qolooyinkeenan mutacalimiinta waxaynu ku mashquulnaa muxuu ahaa terminologyga dee reer galbeedkiyo iyo waxyaabaha aynu akhriyayno, laakiin hoos ha loo soo dogo. Ideology wuu yaallaa, qof waliba idea rumaysan yahay, laakiin waa ha la soo saaro, ha la yidhaahdo taasay majoritygu rumaysan yihiin, taasina ma rumaysan.
Anigu bal xagga caafimaadkan ahaayo, bal caafimaadka ideologyga caafimaadka ayaan eegaynaa. Horta ideologyga caafimaadka marka halkan lagu qoro caafimaad bilaasha, free ah, ma heli karo, dhaqaalana uma hayno, laakiin waa in caafimaadka quality loo yeelaa oo system go-aan laga dhigaa. Quality-ga shaqaalaha waa in la eegaa. Dhakhtaradu professional waxay ku soo baxaan inay ku shaqeeyaan oo la dabagalaa. Quality control baa inaga maqan, guddoomiye, oo dawooyinkii quality control ma laha. Dadkeennu inta badan iminka waxay u dhintaan waa dawada, dawadii oo aan quality control loo eegin, tayana lahayn. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu xusbi ahaan bal dowladda xagga professionalka caafimaadka kala talino inay quality control ay sameeyaan, dhakhtar walbana mihnadiisa uu ku shaqeeyo, oo aanu isagoo indhaha kusoo baxay oo takhasuskiisu indhaha yahay aanu odhan gynecology baan ahay, oo aanu dee halkii birta la dul korin dumarkii uurka lahaa ee laga shaqeeyo.
Waxaan runtii aada ugu hambalyeynayaa xisbiga Wadani inuu runtii ku dhiiraday inuu iba furo fikir cusub oo uu ina raro, runtii uu inoo raro. Waxaan caawa runtii markhaatiga ka nahay waxa weeyaan daahfurka aragti siyaasadeed oo cusub, runtii siyaasad ku dhisan afkaar inaanu guurno, siyaasad ku dhisan runtii xog inaynu u guureyno. Marka runtii inuu dee Wadani hormuud ka noqday arrintaasi runtii macno gaara ayay anigana gaar ahaan ii sameynaysaa, Somaliland iyo dunida o dhanna waxaan qabaa inay macno badan runtii iyagana u sameyn doonto. Qof ahaan markii questionnaire-kani uu soo gaadhay, waxaan moodayay hadda inaynu isku dayayno inaynu develop garayno ideology-ga oo runtii qaadanayo, waayo questionnaire-kan waxay ahayd inuu ka soo baxo ideology-ga uu xisbigu qaadan doonaa. Marka waxaan runtii ka qabay xoogaa reservations oo runtii waxaan yara arkayay malaha waxaan islaa pilot testing ayuu ku sameynayaa xisbigu questionnaire-kan, oo wuxuu leeyahay war bal inaanu ku gaari karno ujeedadii aanu lahayn, nala eega instrumentkan aanu runtii u isticmaalayno inaanu ku develop garayno ideology-ga. Marka qof ahaan runtii maan filayn inaynu discuss garayno ideologies kala duwan, laakiin waxa aan runtii ka fikirayay bal inaynu horta instrumentskan eegno. Marka instrumentskan haddee inoo lead garayn lahaa ideology-ga runtii aan qaadanayno. Marka la idhaha jaamacadaha iyo ideologies, waa big tent jaamacaduhu runtii dad aragti gaaraho ay promote garayn karaan ama cid gaara ay promote garayn kartaa runtii dee ma jirto. Waxaynu u baahan dadka majoritygeedu waxa uu u janjeeray iyo duruufta nololeed iyo ta siyaasadeed iyo un inay ka turjunto marka ideology-ga uu xusbigu qaadanaya. Waana halkii runtii uu ka lahaa guddoomiye Jirda, way evolve garoobaan ideologies oo runtii waxay isla bedelaan duruufaha dhaqan dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee runtii markaa jira. Marka runtii meelahan anugu qofaan wax ka eegaya waxay ahayd in aynu u baahannahay xoogaa inaynu su-aalahan malaha kordhino oo aynu ku darno qaar runtii ka turjumaya duruufaha runtii siyaasadeed iyo kuwa Somaliland ka jira iyo waxyaalaha ay mudnaan dadku siinayaan.
Sida tusaale ahaan oo kale shaqa abuurka dhalinyarada inaynu runtii ku darno su-aalo, at least aynu ku ogaanno siday dadku mudnaanta u siinayaan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Marka stand uu ka qaato, aad baan ugu hambaliyeynayaa xisbiga inuu runtii dee waa cusub oo siyaasadeed inuu inoo bariyo, uu runtii uu hormood ka noqdo.
Waxaan jeclahay horta marka hore inaan ku horeeyo aan aada ugu mahad celiyo xisbiga Waddani oo ku dhiiriday run ahaantii in uu fagaaraha keeno fikirka siyaasiga ah ama fikradda uu xisbigu doonayo inuu ku hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo inoogu soo bandhigay in aynu maadaama xisbigu already barnaamij iyo ideolojiyadu ku galay doorashadii dhaweyd oo uu leeyahay hadda, in aynu bal dib dhaska uga tunno oo waxaynu ku kordhin karno iyo qaabka wax lagu dari karo iyo sida haddaan idhaahdo aynu safayn karno aynu safayno, oo run ahaantii ah dhiirasho weyn marka laga eegayo xagga siyaasadda. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay un inaan sawirun idiin sawiro oo marka ideolojiyada laga hadlay anigu af Soomaali ahaan baan kusoo dhawaadayo. Waxaan jeclahay in xitaa qoraaladan af Soomaali noqdaan marka dambe oo aynu af Soomaali u bedelo, waayo dadka TV-da naga daawanaya oo dad Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlaya oo aan ereyada terminology-ga iyo wax oo dhan aan fahmayn run ahaantii. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaad ka fikirtaan uun matalan 200 oo sano kadib ama 300 oo sano kadib haddaad kusoo noqoto waddankan, maxaad jeclaan lahayd inaad sidii aad kaga tagtay inay ahaadaan? Maxaad jeclaan lahayd in amaad danba ka lahayn oo hadday isbedelaanna aad dan ka lahayn? Run ahaantii fikirka marka ideolojiyada la eegan usan fahansan saasun weeye. Wixii iminka aynu u baahannahay ee inagan u baahan inaan isbedelin. Tusaale ahaan matalan marka dhaqaala laga hadlayo kale, dhaqaalaha waxaynu dadka adduunka waxa la odhanaya waa xor dhaqaalo, dhaqaalo waa xor baa la odhanaya. Laakiin maadaama inagu dad islaam ay nahay, haddana waxaanu leenahay dee inagu ribadii oo kale oo interestka dhaqaale kaa mid ah. Marka waxaa jira tusaale ahaan ganacsigii oo kale ama tradekii oo kale, waxaa leeyahay waa xor baynu odhanaa. Haddana dee haddii qof iminka uu furto udhahdo laysan ha lay siiyo, waxaan ka shaqaysanayaa doofaarkan, hilibka doofaarkan iibinayaa ama khamrigan iibinaya, waxaan odhanaa maxay? Dee may baynu odhanaa. Marka maxaynu aynu xidhaynaa aynu leenahay oo xagga midig ee fog ka istaagayna oo aynaan ka gogortamayn oo aynaan yeelayn wax laga bedelo? Maxaynu si aynu nolosheenu u fiicnaato aynu ogol lahay inaynu wax laga bedelo, aynu wax ku soconno, fikirkaasna inaynu helo. Tusaale ahaan haddaynan fikirka noocaasa ku shaqayn, iminka qabyaaladii baa matalan oo kale ayaa iminka u badan oo aynu ku shaqaynaa. Tusaale ahaan baa laisku raacay, soo koobaya, qabiilkii baa laisku raacay, qofkii qabiil baa lagu dooranaya. Haddii aynu qaadano fikirka ah qofka in lagu soo saaro wuxuu yaqaano iyo aqoontiisa, si aynu uga gudbayna waa dariiqa labaad. Waxaynu odhan karnaa dee qof walba reera ku imaada, laakiin dee reerkii waa laga helayaa qof aqoontii meeshii leh. Taa laftigeed waa fikir aynu qaadanayno hadhow aynu ku gaarino. Marka waqtiga kooban waxaan jeclahaa inaan kusoo gebagabeeyo inay arrintani tahay arrin muhiima oon jeclahay xisbiyada kalena ay halkan raacaan, qarankana aynu hogaamino inaynu afkaartana already waxaan ku taageersanahay ninkii qaybta education ka hadlayay. Already qof waliba fikir buu leeyahay, waynu leenahay fikir siyaasi ah, ideologiyada wax nagu jira, aynu isku hogaamino, isku dhiirigelino. Doodana tii koowaad haynoo noqoto insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Xisbigu arrintan caawa laysugu yimi ee labeentii iyo aqoontii laysugu keenay ee ah in lagu dhiso xisbi ideology lagu dhisaa waa arrin aad iyo aad u qaaliya. Waa fursaday xisbigu ka faa'iidaystay, waana kaan is leedahay sidii xisbiyadii hore xisbigu haddii uu ku dhaqmo aragtida halkan laga ururiyey, xisbigu wuu sii noolaan karaa oo madaxweyne iyo mid labaad iyo mid saddexaadba way ku soo bixi karaan. Waana taan is leeyahay dee initiativeka guddoomiyaha lehina mar labaad inuu dhaxli karo madaxweynaha kan xiga ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Markaan ka hadlo qodobka yagan oo ah public administration iyo policy professional, waa laba arrimood aad iyo aad u muhiima. Policy professional marka la doonayo waa tiirarka iyo adhaxda dowladnimada. Dadkaasi siday ku imanayaan dowladda, dadka mishiinka dhaqaajinaya siday ku imanayaan inay noqoto si meerida ee aan ahayn si qabiila, taasaa ideology muddo dheer shaqaynaysa. Haddii xukuumad kastaa dareeriso intii aqoonta iyo Professionalka dadkii ahaa oo dad cusub oo xisbiga un taageerayaal ka ahaa oon aqoontii lahayn la keeno ma sii jirayso, cimrigu wuu soo gaabanaya. Taasi waa taasoo waa policy professionaliska in la ilaaliyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan public administrationka oo dowladdu cashuurtan ka bilaabaya, cashuurtu inay noqoto progressive, inay noqoto qofba qofku ka dakhli badan yahay in cashuurta la saaro. Sida aynu iminka cashuurta loo qaadaa waa si ay u samaysmayaan classes: ka ugu lacagta badan baa percentage-ka ugu cashuur yar. Taana waa in qodob ay maanka in lagu daro ah. Qodobka labaad waa in la kordhiyo GDP-ga, gross production in la kordhiyaa aad oo dowladdu ay xoogga saartay. Wax soo saarkeennuna xoolaha nool ayaa number one u ah, waa in xoolaha nool xoog la saaro. Qodobka saddexaadaan ku darayaa waxaa weeye in la sameeyo social security. Waa ta lagaga baxayo ku tiirsanaanta qabiilka. Social security waa in akoon ama head cashuurta lagaga daro qofka aafa ku timaado ee reerka ku cararaya ee suldaanka u tegaya, qofka cudur ku dhaco aanu ka kaban karayn, qofka masiiba haleesho, intaba reerkii bay ku tiirsan yihiin, dowladdii kuma tiirsana. Social welfareku in siyaasadeenna dhaqaalaha cashuurta lagu soo daro social security aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Dee anu wax kale marnay, horta waxaan leeyahay un ictiraafku way naga muuqdaa mar haddaynu ideology ka hadlayno. Waana taani naga rajaynayay. Halkana waxay ahayd in beri hore lasoo gaadho. Shaksiyan anigu waxaa baan dhahdaa, haddii ideology laga hadlayo, malaha beri horean xisbi ku biiri lahaa. Dad badan oo axsaabta ka mid ah oonu yaro wada hadlayna markay qabyaalad ka bixi waayeen waan iska gaabsaday. Laakiin caawa waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa turning point weeyaan, political shift, inaynu ka guurno wixii hore oo aynu ideology aynu u guurno. Waxayse ku fiicnayd dee ideologieska adduunka dugsiyada lagu soo dhigtaa iyo jaamacadaha oo dadku iyagoo fahamsan bay saaxadahan yimaadaan. Marka inuu waxbarashadeena lafteeda ku noqono oo dee qof 50 jir iyo 60 jir laga yaaba weligiiba inaanu ideology wax ka maqlin oo iminka dib u Google garaynaya, marka way nagu yara adkaanaysaa. Anigu hal mid uun baan maxaan dhahdaa aan ku darayaa waxa weeyaan, mar haddana dee tablekii mediada fadhino, horta documentkan manifestada mediaha meella kagama arag. Lixda pillarna meel ay ka soo galeen ma arko. Marka loo yimaado ideology-ga, I think meel baa wax yar ay kaga jiraan. Marka mediaha ama informationka iyo communicationka marka laisku wada geeyo, dee dowladnimada waxaa la dhahdaa marka laga tago saddexdaa golaha fulinta iyo maxaan ku dhahdaa sharci dejinta iyo kuwa marka laga tago, waa ka tiirka afraada soo raaca. Dee marka waxaan ka filayay inuu runtii wax weyn ama meel weyn uu kaga jiro. Marka waan arkay, laakiin waa liid yar baa kaga jira, liid yar ayaa kaga jira oo weliba wuxuu soo hoos galay social justice iyo equal opportunity ayuu soo hoos galay. Marka liid yar baa kaga jiro independent media iyo press freedom, labadaa qodob oo keliya, independent media iyo press freedom oo keliya kaga jira. Ha, marka halkaa waxaan odhan lahaa dib aynu ugu noqon haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu intaasumaan baan kusoo koobi.
Are you not proud, mudane guddoomiye, in aynaan keliya ku ololeyn as a progressive central right left party actually ba inaynu dowladnimadii ku dhisnay oo marka laga yahay progressive inaynu dadka wax weydiinaynaa, it's a progressive, oo aynu halkan oo kale madasha intaa leegaynu ummadda isugu soo ururinay, aynaan isla weyneyn inaynu asxaabtii Africa oo dhan ee progressiveka partieska ahayd la kulannay. Marka waxaasoo dhan laga yimaado inaynu dowladnimadii aynu maanta inagoo aan marketkii Faragelinayn oo ayna marketka ayna faragelinayn, haddana aynu leenahay it should be affordable. Biyuhu waa they should be affordable, oo dowladnimadiina aynu waxaynu ku ololeynay at the same time aynu deliver garaynayno oo ku shaqaynayno, aynu leenahay laydhku waa inuu affordable noqdaa, biyuhu waa inay affordable noqdaan. And are you not really proud about that?